Halkan ayuu ka bilaabanayaa filimkeena maanta. Helicoptertan ayaa soo kacaysa, waxaana saaran ninkan oo lagu magacaabo Richard iyo sidoo kale gaalfariintiisa. Waxa ayna yimaadeen guri ku yaala saxaraha oo ay markasta yimaadaan si ay waqti ugu qaataan. Helicoptertii ayuu kasoo dejinayaa saaxiibtii isagoo aad u faraxsan. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Jean. Gudaha ayay guriga usoo galaysaa halka Richard uu siinayo lacag abaalmarin ah baylotkii halkan keenay. Halkan ayay habeennimadii waqti ku qaadanayaan, waana habeenkoodii ugu horreeyay ee halkan joogaan. Waa meel saxara oo cidlo ah, waana guri weyn oo aad u qurux badan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Richard, waana nin taajir ah, halka Jean ay tahay saaxiibtii. Subaxnimada ayay soo kacaysaa, waxayna diyaarinaysaa quraacda. Aad ayay u faraxsan tahay, waxayna aad ugu qanacsan tahay jawiga halkan. Laakiin saaxiibayaal, si kadis ayay waxay ku arkaysaa labada nin ee halkan taagan ee qoryaha wataa. Waa isku naxaysaa Jean ilaa markii dambe uu soo ag istaagay ninkii kale ee qoriga watay. Way la yaaban tahay, laakiin saaxiibka Richard ayaa u imaanaya. Waxa uu ku leeyahay waa asxaabtayda. Labadii nin ee qoryaha watay waxay soo galayaan guriga iyagoo boorsooyinkoodii iyo alaabtoodii dhigtay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Steen, waana Richard saaxiibkii. Soo dhawaada ayuu ku leeyahay. Jeanna aad ayay u farxaysaa maadaama aysan halkan halis ka jirin. Waa ay baqaysay markii hore, waxay moodaysay niman tuuga ah. Ninkan Steen lagu magacaabo gabadhan aad ayuu ugu mashquulsan yahay, waa uuna fiirinayaa. Halkan ayay habeennimadii ku caweynayaan dhammaantood, waxayna ku cunayaan casho. Halkan waxaa taala daroogo. Daroogadan ayaa miiska saaran. Markiiba Richard waxa uu ku leeyahay saaxiibtii, daroogadan waxay ka anfacaysaa inay jirkaaga energy badan geliso maadaama meel saxara ah joogno. Waa uu siinayaa saaxiibkii Steen, dhammaantoodna way kala qaadanayaan, laakiin markiiba way soo qaadanaysaa. Jean gudaha ayay soo gelaysaa iyadoo gacanta ku haysa daroogadii. Kadibna waxay samaynaysaa inay geliso siliskeeda si haddii ay dhibaato u timaado ay u isticmaasho daroogadan, maadaama energy badan ay jirkeeda gelinayso. Waa ay kusoo laabatay mar kale, kadibna halkan ayay ku cayaaraysaa. Ninkan Steen la yirahda aad ayuu la dhacsan yahay. Saaxiibkeeda ayay ku leedahay soo kac, laakiin waxuu ku leeyahay waa daalanahay. Way kasoo kacaysaa hurdada, waxay arkaysaa saaxiibkeeda inuu ka maqan yahay sariirta. Banaanka ayay usoo baxaysaa, waxay imaanaysaa meeshii fadhiga ahayd, laakiin waxay arkaysaa Steen oo halkan ku quraacanaya. Waxuu ku leeyahay soo dhawow, quraac ayaan kuu diyaariyey. Aad ayuu ugu muujinaya inuu gabadhan ixtiraam badan u hayo, iyaduna waa ay ku faraxsan tahay ninkan maadaama uu yahay Richard saaxiibkii. Laakiin arrintu sidaas ma aha. Ninkan gabadhan ayaa damac kaga jira, laakiin waa ay dareentay. Markii dambe waxay ku leedahay waan kuusoo laabanaya. Way ka kacday quraacdii. Halkan ayuu isku qarinaya, gabadhiina waxay iska bedelaysaa dharka. Waa ay ujeedaa ninkan waxa uu sameynaya, waa ay ku naxaysaa ilaa markii dambe uu sariirta lasoo fadhiistay. Waa ay sheekaysanayaan, sheeka ayuu qabanaya ilaa markii dambe uu weydiiyey ragga nooca ay ka hesho, laakiin waxay ku leedahay anigu waxaan ka helaa ragga dhaadheer, maadaama aad gaabantahay adigu ma tihid noocayga. Waa uu xanaaqayaa Steen ilaa markii dambe uu khasbay gabadhii. Waxa uu ku leeyahay amarkayga qaado, wax kasta ayaan doonaya inaan kaa samaysto. Waa uu khasbaya, waxauna doonaya inuu kufsado, laakiin saaxiibka ayaa usoo gelaya. Waa uu xanaaqaya, waxuu ku leeyahay albaabka iyo xir, ka tag meeshan. Waa ay fiirinaysaa, waxayna ka sugaysaa wax naxariisa, laakiin markiiba albaabka ayuu xiray saaxiibkii, waa uuna kasoo tegay. TV-ga ayuu imaanaya ilaa markii dambe codka TV-ga uu aad u dalaacay si aan loo maqlin codka. Si xun ayuu u kufsaday gabadhii saaxiibayaal Steen. Jean aad ayay u murugaysan tahay. Waa ay soo baxeen, waxay soo fadhiisteen qolka fadhiga isaga iyo saaxiibkii, laakiin markiiba waxa uu imaanaya Richard. Steena waxa uga sheekanaya waxa uu sameeyey inuu saaxiibtii kufsaday, laakiin waxba kama uusan soo qaadin. Waxa uu imaanaya qolkii ay saaxiibtii ku jirtay. Waa uu fiirinaya gabadhan, waxaana ka muuqda niyad jab aad u daran. Indhaha ayay kala furaysaa, wayna arkaysaa inuu saaxiibkeed yimi. Isla markiiba warqadan ayuu dhiibaya. Waxa uu ku leeyahay bangigaaga lacag fara badan ayaan ku shubay, wax kastoo dhacayna iska ilow. Laakiin way xanaaqaysaa, waxay ku leedahay halkan iga kaxayay, waa inay noo timaada helicoptertii, ma doonaya inaan halkan joogo. Laakiin waa uu ka diidayaa ilaa markii dambe ay soo carartay. Kadibna waxay soo istaagtay halkan, waxay ku leedahay haddii aad wici weydo helicopter si aan meeshan uga tago, xaaskaaga ayaan wacayaa. Saaxiibayaal, Richard waxa uu leeyahay xaas, gabadhana waxa uu ka dhigtay saaxiibtii. Way ogtahay inuu xaas leeyahay ninkan. Xaaskiisa markay ku tiri waa uu xanaaqaya, kadibna dharbaax ayuu wejiga kaga dhufanaya, dhulka ayay ku dhacaysaa. Wuxuu ku leeyahay xaaskayga mar dambe ha soo hadal qaadin. Waa ay soo kacaysaa markiiba Jean, waa ay ka cararaysaa ninkan, laakiin markiiba waxa arkaya nimankan halkan fadhiya. Way ordaysaa, waxayna ka cararaysaa inuu Richard qabto. Richardna aad ayuu bacsanayaa gabadhan, waxa uuna doonayaa inuu qabto. Steen ayaa daba jooga sidoo kale, halka saaxiibkii kale uu daba joogo. Waxayna rabaan dhammaantood inay gabadhan qabtaan, laakiin way ka cararaysaa inta karaankeeda. Saxaraan cidlaha ayay ordaysaa, waxayna doonaysaa inay ka baxsato gruubkan ilaa markii dambe ay soo istaagtay meeshan buurta. Halis ayay gashay, waxayna ka baqday inay halkan ka dhacdo. Indhaha ayay taagaysaa, gadaal dambe ayay soo fiirinaysaa. Waa inuu yimaadeen dhammaantood, waxayna ku leeyihiin waa inaana soo raacdaa. Steen aad ayuu baqsan yahay, laakiin saaxiibka Richard ayaa markiiba u imaanaya. Waxa uu ku leeyahay ha ka dhicin halkan, waxuu doonayaa inuu badbaadiyo. Markiiba waxuu ku oranaya wax kastaad u baahantay ayaan ku sameynayaa, helicopterta ayaan wacaya, wayna ku imaanaysaa si ay halkan kaaga qaato. Telefoonka ayuu soo qabanaya, waxuuna wacaya ninkii bayloodka. Waxuu ku leeyahay imow. Jinna way aamintay inaan wax dhibaataa loo geysanin. Way usoo dhawaanaysaa saaxiibayaal, laakiin markiiba waxa uu ka tuurayaa buurtii. Jinna waxay ka dhacaysaa buurta iyadoo aad u qaylinaysa ayay ku dhacaysaa geed.
Halkan yaala, kadibna waxa uu ka galayaa caloosha. Saddexdoodiiba waxay soo fiirinayaan xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay. Labadii nin waa ay isku naxayaan waxa uu sameeyey Richard, mana aysan filin Richard inuu dilayo gabadhan. Afka ayuu qabsanayaa Stin, laakiin markiiba uu imanaya waxa uu ku leeyahay: "Aniguna waxaa badbaadsaday xaaskayga, idinkana waxaa idinka badbaadiyey inaa xabsi dheer gashaan." Hal maalin ayay geedkii dul saaran tahay isagoo caloosha kaga jira, dhiig badanna waa uu ka socdaa. Quraanjo fara badan ayaa kusoo aruuraysa si ay dhiigan u shaqaan. Lugaheedii waa uu isbedelay, waxaana korkeedii oo dhan koray quraanjo, laakiin waa ay nooshahay, saaxiibayaal. Islamarkiiba waa ay soo kacaysaa, waxayna soo qaadanaysaa leetartan. Waxay doonaysaa inay geedka gubto si marka geedka hoosta uga gubto oo usoo jabo, kadibna ay dhulka ugu soo dhacdo. Ugu dambeyn waa ay ku guulaysatay, waxayna kusoo dhacday dhulkii. Isla markiiba waxay soo qaateen gaarigan iyo labadan mooto. Richard iyo labadiisii saaxiib waxay baadigoobayaan gabadhii meydka ahayd ee shalay ay dileen. Meeshii ay joogtay ayay rabaan inay yimaadaan, laakiin markiiba waa ay kacday, waxayna aragtay boorka iyo siigada. Iyadoo aada u dhiig baxaysa ayay gurguranaysaa, waxayna doonaysaa inay ka baxsato si aysan u arag nimankan. Waxay imaanayaan buurtii, laakiin way ka weynayaan gabadhii. Dhammaantood waa isku naxayaan, waxayna garteen gabadhii inay badbaaday. Jinna waxay ku dhuumanaysaa buurta hoosteeda, mana doonaysa in la arko. Isla markiiba mootooyinkoodii iyo gaariga ayay dib usoo ceshteen, waxayna ka baadigoobayaan saxarahan cidlada ah. Guushooduna waa inay gabadhan helaan si ay u badbaadaan. Habeennimo ayay ku noqotay, waxayna arkayaan buurtii ay ku dhuumanaysay Jin. Waxay arkayaan dhiiggeedii, waa ay fiirinayaan, tooshashka ayay ku qabanayaan dhiiggeeda ilaa markii dambe ay arkeen raadkeedii. Waxay soo raacayaan raadkii dhiiggeeda, balse saaxiibayaal, raadkii waxa uu ku dhammaanayaa meeshan biyaha ah. Waxayna garteen Jin inay badbaaday, kadibna biyahan gashay. Halkan ayay maraysaa Jin iyadoo aada u daaleen, waxayna weli ku jirtaa inay nafteeda badbaadiso. Waa ay isqaybiyeen dhammaantood, waxayna u kala qaybsameen saddex. Ninkan mootada wata ayaa halkan soo maraya, laakiin markiiba biyaha ayay kasoo baxaysaa. Halkan ayuu ku kaadinayaa. Jin korka ayay ka arkaysaa, waxayna doonaysaa inay kaado si ay qorigiisa u qaadato, waana fursadda keliya ee u bannaan si ay nafteeda u difaacdo. Way usoo dhawaanaysaa si ay qoriga u qaado, ilaa markii dambe qorigii ay ku qabatay. Waa uu qeylinaya, waxa uu ku leeyahay dili, waxayna doonaysaa ninkan inay disho. Xabadda ku dhufayay istiri, laakiin qorigii waa u dhici waaye, wax rasaasana kuma jiraan. Ninkiina waa uu qoslaya, waxauna ku tuurayaa biyaha isagoo aada ugu jeejeesaya. Saaxiibadii ayuu ogeysiinaya inuu gabadhii helay. Aad ayuu farxaya ninkan maadaama Jiin gacanta lagu dhigay. Ninkana waxaa isku dayaya inuu biyaha ku dilo, laakiin markiiba biyaha ayay kasoo baxaysaa, waxayna la soo baxaysaa mindidan ilaa markii dambe ay isha ka gelisay. Halkaas ayay ku dishay ninkii koowaad. Aad ayay u xanaaqsan tahay, wejigeedana waxaa ka muuqda caro aad u fara badan. Waa ay soo dhaqaaqda, waxay soo kaxaysatay mootadiisii, waxayna ku dhex jirtaa saxarihii cidlada ahaa ilaa markii dambe ay halkan timi. Buurahan dhexdooda ayay soo gashay, waxayna shidatay dab si ay caawa halkan u joogto. Weli waxaa ku yaala dhaawac, gaajo daran ayaa haysa. Boorsadii ninka ay ka qaadatay ayay furaysaa, waxayna ka raadinaysaa waxay cunto. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxay ka heshay sharaabkan soodhada ah, kadibna sharaabkii ayay furaysaa ilaa markii dambe ay cabtay. Nabarkeeda ayay fiirinaysaa, welina waxaa ku jira, saaxiibayaal, qorigii. Xanuun aada u daran ayaa qabtay, laakiin markiiba waxay arkaysaa, saaxiibayaal, siliskeedii. Waxay soo xasuusatay inay siliskeeda gelisay dawo darooga ah oo loogu talagalay qofku inuu isku badbaadiyo. Isla markiiba waxay furaysaa siliskii, waxayna kala soo baxaysaa daroogadii. Daroogadii saaxiibkeed siiya ayay cunaysaa, laakiin saaxiibayaal, wax yar kadib qorigii ninka ayay soo qaadatay, waxayna gelinaysaa rasaasta, waxayna diyaar u tahay inay aarsato. Isla markiiba wejigeedii waa uu isbedelay, waxayna gashay xaalad kale. Indhaheedii saayid ayay u furmeen, gacmaheediina waa ay isbedeleen. Jiinna waxay dareemaysaa awood dheeriya maadaama ay daroogo cuntay. Waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato awoodda ku jirta si ay isaga saarto qorigan caloosheeda ku jira. Mindidan ayay kululaysay ilaa markii dambe ay iska soo saartay qorigii alwaaxaha. Waa ay fiirinaysaa. Stiin weli gaariga ayuu ku dhex jiraa, waxauna raadinayaa saaxiibkii. Meeshan ayuu yimi, waxuuna rabaa inuu wejiga ku dhaqdo si uu biyo uga cabo, laakiin markiiba wuxuu arkay meydka saaxiibkii. Waa uu qaylinaya ilaa uu markii dambe biyaha ku dhacay. Waa uu kasoo cararayaa. Gaariga ayuu soo galay isagoo aada u qaylinaya, waxuuna ka xanaaqsan yahay dilka foosha xun ay u geysatay saaxiibkii. Richard aad ayuu murugaysan yahay, waxuuna dareemay inay halis badan ay jirto. Stiin gaarigiisa ayuu soo qaatay, waxauna soo galay saxaraha. Waxa uu baadigoobayaa gabadhii Jiin ahayd. Jiin halkan ayaa waagii ugu bariyey, kadibna qorigeeda ayay soo qaadatay. Waxay raadinaysaa weli cadowgeedii iyadoo banaanka uga soo baxday godkii ay ku jirtay, ilaa markii dambe ay aragtay Stiin iyo Richard oo halkan taagan. Way u jeedaa, laakiin iyagu ay raadinayaan, ma arkaan gabadhan. Stiin gaarigiisa ayuu soo qaatay, waxauna baadigoobayaa weli gabadhii. Dhankii ay joogtay ayuu soo dhaqaaqay, iyaduna way aragtaa. Kadibna buurtan ayay soo kortay, waxay doonaysaa inay disho. Halkan ayuu gaarigii la marayaa. Waa ay soo baxsanaysaa, waxayna raadinaysaa jaanis ay ku dili lahayd ninkan, laakiin gaariga ayaa shidaal ka dhammaanaya. Waa uu kasoo degaya isagoo qorigiisii wataa. Xagga dambe ee gaariga ayuu furayaa si uu shidaal ugu shubto, iyadoona halkan ayay ugu jirtaa. Waxayna doonaysaa inay xabad madaxa kaga dhufato. Waxay ku haysaa diiradda ilaa markii dambe ay xabad ku dhufatay, waxayna kaga dhacday garabka. Isla markiiba Stiin.
Xagga dambe ee gaariga ayuu isku qariyay. Waa ay weysan tahay meesha uu joogo ilaa markii dambe ay gaarigii usoo dhawaatay. Waxay arkaysaa raadkiisii. Halkan ayuu ordaya Stiin, waxauna doonaya inuu ka baxsado isagoo aad u dhigi baxaya. Waa ay soo dabagelaysaa, laakiin buurtan ayuu ugu gabaday, waxauna ka arkayaa xagga sare. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, xabad ayuu garabka kala helay. Waa isbadbaadinaysaa si uusan u dhammaystirin, waxayna soo koraysaa buurtan ilaa markii dambe ay soo carartay, waxayna soo gelaysaa buurahan kale si ay gabaad uga hesho. Nasiib daro, Stiin waa uu soo dhacay, waa uu kufay intuu gabadha baxsanayay. Mar kale ayuu kasoo cararaya, waxauna soo gelayaa gaarigiisii. Waxa uu doonayaa inuu gaariga la baxsado. Ugu dambeyn waa ay aragtay inuu gaariga ku jiro. Markiiba xabadda ayay ku dhufanaysaa, laakiin waa uu ka badbaadaya ilaa markii dambe ay xabad kala heshay madaxa. Gaarigiina halkan ayuu istaagay. Saaxiibayaal, Stiin halkaas ayuu ku dhintay. Gaarigiisa ayay soo qaadatay. Muddo fara badan markii uu sugayay, go'aan ayuu qaatay, waxauna dib ugu soo laabtay gurigiisii. Halkan ayuu wejiga ku dhaqanayaa isagoo dib ugu soo laabtay gurigiisii. Waxauna doonayaa inuu meesha ka baxsado. Taleefon ayuu dirsaday, waxaana usoo socota diyaaradii helikobterta ahayd, laakiin markiiba sanqan ayuu dareemay. Waxauna iska baarayaa guriga isagoo qorigiisa wata ayuu gurigii oo dhan baarayaa. Nasiib darro, hal mar ayay soo kor istaagtay iyadoo qori ku haysaa, isaguna qori ma wato. Markaan wejigeeda ayuu fiirinaya, laakiin markiiba xabad ayay ku dhufanaysaa, waxayna kaga dhacaysaa caloosha. Dhulka ayuu ku dhacayaa Richard, waxauna doonayaa inuu isbadbaadiyo. Weli waxay daba joogtaa ninkii, waa inay raadinaysaa. Isla markiiba waxay isleedahay soo dhaqaaq, laakiin waxay arkaysaa dhiiggiisa, waa ayna garatay inuu halkan ku dhuumanayo. Lugteeda ayay dib u celisay, waxayna aragtay inuu halkan joogo. Waa ay ka leexatay, waxayna doonaysaa inay gadaal kasoo marto. Nasiib darro, waa ay kuftay. Jin dhulka ayay ku dhacday, qorigiina waa uu ka dhacay. Dhuunta ayuu qabtay gabadhii, waxauna doonayaa inuu dilo, laakiin markiiba meeshii ay xabadda kaga dhufatay ayay farka gelinaysaa ilaa markii dambe ay qorigeedii soo qaadatay, waxayna madaxa kaga dhufatay xabad. Halkaas ayuu ku dhintay Richard. Jinna halkaas ayay ku guulaysatay, waa ayna dishay saddexdii nin. Daawadayaal, filimkeeni maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan qeybta hoose ee commentiga noogu reeb ra'yigaaga.